Ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 64aad ee guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil, ayaa howlgal qorshaysan waxa ay ka fuliyeen deegaanada kale ah Caliyow Baaro, Ramakuusta, Warmaxan, Tixsiile iyo Doonka. Ciidanka ayaa intii ay ku guda jireen howlgalkani waxa ay gacanta kusoo dhigeen mooto dadka shacabka loogu qaadi jiray baadda maleeshiyaadka waxa ay ugu yeerto sakawaadka. Taliyaha ururka 64aad guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil, Dhame Cali Cabdulaahi Halac, ayaa warbaahinta ciidamada u sheegay inay sii socon doonaan howlgalladan lagu sifeynayo haraadiga nabaddiidka Al-Shabaab. Dhanka kale, shacabka ku dhaqan deegaanadan ay ciidanka xoogga dalka ka fuliyeen howlgallada ayaa aada u soo dhoweeyey, sidoo kalena sheegay inay la shaqayn doonaan ciidanka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay howlgallo joogtaha ka fuliyaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose.